Wasalam. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha 10aad 2023, waxaan u fadhiisanaynaa kiis dacwad ciqaabeed ah, faldambiyeed ay ku eedeysan yihiin Subayr Ibraahim, 31 jir ah, ina Canab Maxamed Cabdi, ku dhashay Boosaaso, degan Kismaayo, xaafadda Farjano, kana tirsan ciidamada ma ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, guutada labaad.
Acuudu billah.
Eedeysanaha labaad waa Dable Shukri Mawliid Cali, 20 jir ah, ina Nuurto Yuusuf Cali, ku dhashay Dhagaxley, degan Kismaayo, xaafadda Farjano,
Innaa lilaahi wa innaa
kana tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland.
Aragooda lasuu egya meeqa dad ay dileen yaa og.
Eedeysanaha saddexaad Cabdiqaadir Xalana Bashiir,
Innaa lilaahi wa acuudu billaahi min shaytaan.
22 jir, ina Saynab Axmed Maxamuud, ku dhashay Kenya, degan Kismaayo, xaafadda Farjano. Dhibanayaasha kiiska waxay kale yihiin Nuur Maxamed Nuur, Cabdixakiin Cabdi Hore iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland, waayo hal qof ku xadgudbaayay dadkao dhan ayuu ku xadgudbay.
Sidoo kale xeer ilaaliye Maxamed Aadan Xasan ayaa sharaxaad ka bixiyey eedda loo haysto saddexda eedeysane.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 10aad, waxaan rabnaa maxkamad inaan usoo gudbino eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga oo ku kala eedeysan aayadda 38aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 480 oo waafaqsan si waafaqsan 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddii tilmaamaha iyo eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga mid walba aan sifaalaha iyo sida falku tallaabooyinka uu ku leeyahay aan faahfaahino.
Bisinka iyo burda inay dad dileen waaba la fahmaaba, aragoodaaba laga fahma dad eber ka siiya.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bisha sideedaad, xilli habeennimo ah oo saasaca, eedeysanaha koowaad ee ah Cabdiqaadir Xalane Bashiir ayaa waxa uu dhacay guri reer ay leeyihiin oo reerihii ay hurdayaan ayuu u dhacay, wuxuuna guriga ka qaatay telefoon ay ku jirto lacag ayuu ka dhacay. Lacagtii ay telefoon buu ka dhacay, telefoonkiina wuxuu ka shubtay lacagtii asagoo u adeegsaday si farsamaysa xeelaysan ay wuxuu beenkii ka furtay telefoonkii sida maxkamadda uu usoo gudbinay, wuxuuna ka shubtay lacagtii ku jirtay telefoonka. Lacagtii uu ka shubtay wuxuu la wadaagay saaxiibkiisii eedeysanaha labaad ee ah Dable Shukri Mawliid Cali ayuu la wadaagay lacagtii. Shukri wuxuu faldambiyeedka kasoo gelayaa, wuxuu yahay markuu ugu horeysa tuug qariye ama tuug kalkaal, waa eedda ugu horeysa.
Kadibna
Marka labaad waxaa loo diray lacag, wuxuuna kusoo iibsaday dhar asagoo og ayuu kusoo ku tasarufay, wuxuuna ku iibsaday, waxaynu ku heshiiyeen inay dhacaan lacagtaasi ay isticmaalaan, heshiis buu kula ahaa. Sidoo kale Dable Subeer asna wuxuu heshiis kula ahaa saaxiibkiisa eedeysanaha koowaad inuu la dhaco oo hantida ummadda Soomaaliyeed uu la dhaco eedeysanaha koowaad ee Cabdiqaadir. Gudoomiye, mudane garsoorayaal, markii lacagta lasoo dhacay, ninka la yidhaahdo Subeer ayaa waxaa loo diray lacag si lacagtaasi loogu isticmaalo muqaadaraad ama waxyaabaha maanka dooriya, sida maxkamad ay qirteen oo eedeysanayaasha qiraar ka yihiin. Waxay tallaabadaas oo ah faldambiyeed kale ah in la isticmaalo maandooriye, taasoo xadgudub ku ah sharciga Islaamka iyo xeerarka dalku degsan.
Waaba ka muuqataa maho aragoodaaba la fahma.
Dhanka kale waxaa fadhiga maxkamadda ka soo muuqday dhibane Cabdixakiim Cabdi Maxamuud, wuxuuna uu kala hadlay dhibka uu qabo.
Acuudu billah.
Haye, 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 haye.
Bisinka iyo burda.
Maxaa kugu jira mobilka? $100. Mobilka nooc mu aha?
Samson, haye, goorma qiyaastii aad xilligaa?
Dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo fadhiga soo xiray ayaa sheegay in dib laiskugu soo laaban doono. Shirwaac Cumar, warbaahinta.